أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا.
Wuxuu soo saaray alimaamu Muslim caleyh raxmat ullah xadiid Abu Hurayra ayaa nabiga ka warinaya sal lay wasalam. Wuxuu leeyahay rasuulku sal lay wasalam: jaءa malaku lmowti ilaa Muusa calayhi asalaam. Malakulmowtka, malagga oo nafta qaada, ayaa Nebi Muuse u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ajib rabbaka, Muusow, rabbigaabaa kuu yeedhaye ajiib, ina keenoo rabbigaabaad yaa kuu yeedhahayuu ku yidhi. Falatama Muusa cayna malaki lmowti fafaqa'ahaa. Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu u qaatay malaggu wuxuu ugu yimid suuro bani aadam, sidii nin caadi oo kale Abuu ugu soo galay. Nebi Muuse marka wuxuu u qaatay inuu yahay yacni ibni aadam weerar ku ah oo dhib inuu u geysta doonay. Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam baal dharbaxaa buu malaggii indhaha kaga dhuftay, kadibna il buu ka riday. Waa malakulmowt. Farajaca almalaku ila Allah tacaala, malaggii Ilaahay buu u noqday isagoo ila. Markaasaa wuxuu yidhi: innaka arsaltanii ilaa cabdin laka laa yuriidu almowt. Rabbiyo, waxaad ii dirtay addoon addoommadaada ka mida oo geeriba aan rabinba, inuu dhintaba aan rabin, waaba ila dagaalamay, waa i dilay. Ayib, waqad faqa'a caynii, ishaydiina waaba ridayba. Faradda Allahu ilayhi caynahu, malaggii Ilaahay baa ishii u soo celiyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: irjic ilaa cabdii, addoonkaygii ku noqo, waa Nebi Muuse, oo waxaad ku tidhaahdaa: alxayaata turiid, ma nolol baad rabtaa Muusow? Fain kunta turiidu alxayaa fadac yaddaka calaa matni Thawr. Haddaad nolol rabto ood sidaa inaad noolaataba doonayso, dibi korkiisa gacantaada saar. Famaa tawaarat yaduka min shacarihi fainaka taciishu biha sana. Gacantaadu intay gaadho oo tinta dibiga ah oo sannadood ayaad noolaanaysaa ood leedahay. Yacni markaad gacantaada aad saarto dibi korkii, in alla inta tin ah ee gacantaadu ay gaadho, tin walba hal sanaa lagaaga dhigayaa, noloshaasaadna qaadanaysa. Haddaaba adduunya saa inaad noolaato doonaysa wa. Ayib, Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam malakulmowd baa ku soo noqday, wuu u yimid, farriintii rabbigii buu soo gaadhsiiyey. Kadibna Nebi Muuse wuxuu yidhi: umma mah, maxaa ku xiga intaasoo sano kadib markaan noolaado, maxaa ka dambeeya? Wuxuu yidhi: de ma wax kalaa ka dambayn lahaa? Uma tamuut buu yidhi, dee waad dhiman. Intaasoo nolol ah markii lagu siiye kadib natiijadu waadun dhiman doontaa. Markaasaa Nabiyulaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fal'aana min qariib, marba haddaan dib ka dhiman doono, haddaba ha lay dilo, haddaba nafta ha layga qaado. Markaasuu rabbigii wuxuu codsaday inuu u dhoweeyo alard almuqadasa, qiyaas dhagax la tuuri kara jirta. Ilaahu ardulmuqadasa ii dhowee buu yidhi. Markaasaa loo dhoweeyey, meeshaasaana nafta lagaga qaadoo lagu aasay. Wuxuu nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidkaa markuu sheegay kadib: wallaahi low annii cindahu la araytukum qabrahu ila jaanibi altariiq cinda alkahiibi alaxmar. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan meeshaa joogi lahaa waxaan idin tusi lahaa qabrigiisa oo jidka garabkiisa ku yaalla, yacni bacaadka cas ama bacaadka guduudanna agtiisa ah. Xadiidkaasi Muslim iyo Axmed baa soo saaray.